Maayir ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ileeya Jimcaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka jawaabay islamarkaana iska fogeeyey eedeymo maalintii shalay ay u soo jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, kuwaasoo ku eedeeyey maayarka degmada Boorama iyo sidoo kale ku-xigeenkii inay iibsadeen dhul danguud ah. Haddaba maayir ku-xigeenka oo arrintaasi gaashaanka u daruuray ayaa waxa uu sheegay.
Waxa weeyaan, waxaa shalay tooliye ka hadlay saxaafadda saddex ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, kuwaasi oo ka hadlayay in dhul danguuda ay iibiyeen maamulka dowladda hoose. Waxaa nasiib daraa qofku waxa uu ka hadlayay inuu garan waayo sharciyadiisa, isagoo haddana xildhibaan ah. Xildhibaanku waa qofka ugu horeeya ee shuruucda inuu isagu ku dhaqmo ay tahay, ummaddana uu hormuud u noqdo. Sidaad wada ogsoon tihiin, dowlad cusubba ayaa waddanka ka dhalatay. Iska daa kuwo cusub oo la iibiyey, kuwii hore baa la joojiyey oo og tihiin kuwii dadka laga iibiyey oo dekeda Berbera agteeda ku yaalay in shaqadoodii la joojiyey. Muddaana jirtay waxaa loo dan guud oo dhan la joojiyey intii waqtiga kala wareega ahayd. Xukuumadduna dhismihiibaa weli lagu jiraa, bardhowey ayay xilka la wareegtay. Dhulka danta guuduna wuxuu leeyahay process dheer buu maraa runtii. Markaa awood anaan lahayn bay aad moodaa inay noo soo daadejinayeen annaga. Dhulka danta guud process buu maraa. Processkaasi waxa weeye guddi qandaraasyo wasiiraabaa jirta. Marka waxa weeyaan awoodda horta mabalihin baanu dhul dan guuda ku iibino. Waqtigan imikaana waxay ahayd waqtigii kala wareega oo la joojiyey in dhul dan guuda la iibiyo, laakiin waxaa laga rabaa inay soo caddeeyaan xildhibaanadu ciddii iibisay, sida loo iibiyey. Iyagay u taallaa markaa sida ay usoo caddaynayaan hawsha iyada.
Geesta kale, maayar ku-xigeenka degmada Boorama oo aan wax ka weydiinay warar sheegaya inuu iska casilayo xilka maayar ku-xigeenka ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Wallaahi wararkaasi dee waxay ka mid yihiin uun wararka aan sal iyo raadka lahayn. Waad arkaysaa hadda xafiiskii baan kaala dhex hadlayaa. Hadday ay imanaysana dee waa wax aniga igu xidhan lahay oon odhan lahaa maanta taariikhdu intaa tahay baan waxaa iyo waxaa go'aansaday. Go'aankana qofku isagaa iska leh. Wax markaa suuqa laga maamuli kara ama banaanka laga maamuli kara maaha. Shaqadii aan dadku noo doorteen un baan haynaa waan wadnaa weli. Maalinta iga soo goodana dee waa wax aniga ii yaalla.
Dhanka kale ka hadlay sida uu arko mooshin xilka qaadis ah oo ay wadaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maalintii shalay ay u gudbiyeen badhasaabka gobolka Awdal.
Wallaahi hawshaasi horta dee golaha deegaanka u taallaa. Wax barasaab lagu xagxagtana maaha, wax wasiir lagu xagxagtana maaha, wax madaxweyne lagu xagxagtana maaha. Xildhibaanku isaga ayaa xor u ah inuu wax doorto, waxna inuu rido. Marka waxa weeye haddii ay dee xildhibaanadu wax ridayaan, gacantooday ku xidhantay, wax barasaab ku xidhan maaha. Halkan aanay iman lahayn oy gacanta u taagi lahaayeen hadday cid ridayaan iyo hadday cid dooranayaanba. Waa hawl iyaga u taallo wey.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga SBS TV, magaalada Boorama.